Horta xanuun infectionka oo dhan waxay iyo ama xanuunada dhan waxay kuwa kala mid yihiin ragga, laakiin infectiona u gaara dumarkaa jira oo ay tahay infectionada kaadi mareenka ku dhaca.
Sida sideebaad soran kartaa sida ugu fudud ee loo daweyn karo dhabar xanuunka iyo muxug xanuunka?
Kelyuhu dhagaxaan ku jiraan ama kaadi haystu dhagaxaan kaga jiraan. Marka waxyaabaha badan baa sababa, ama ha noqoto neerfaha, ama ha noqoto muruqyo, ama ha noqoto makaanka, ama infection ha noqoto, ama wax kaloo la yidhahdo inflammation ha noqoto, amaba burooyinka ha noqoto. Marka qofku hadduu dhabar xanuun isku arko, waa inuu dhakhtar tagaa. Maaha in uu dawooyin yaryar iyo xakaar jabin iyo waxa ku meeraysto.
Inta badan dumarka Soomaalidu xanuunada qaarkood way isku dhayalsadaan markay isku arkaan, oo waxaad arkaysaa dumar badan oo la nool xanuunadaas. Bal ka waran, intee leeg bay muhiim tahay in marka calaamadaha la arko dhakhtarka lala xidhiidho?
Waqtigaa markaad dhamaysato inaad tidhaahdo alla calaamadihii way iga baxeene, aad aqalkii iska jiibsato, wuu kugu soo noqonaysaa mar labaad. Waa inaad dhakhtarkii qabataa, kaadidii dib loo baadhaa, wixii meeshii ma laga saaray, dawadii ma shaqaysay, because dawooyinka antibiotic aynu haysanaa way kala duwan yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo aad ka daawanaysaan Carreeda Media. Caawa waxaa ii martiya Maryan Cabdilaahi Daahir oo ka mid ah dhakhaatiirta reer Somaliland. Dr Maryan, marka hore Carreeda Media kugu soo dhaweynaya.
Mahadsanid ayaan dhaway walaal.
Maryaney, waxaa jiray barnaamij aynu qabanay Ramadaantiyo aynu kaga hadalnay si guud Ramadaanta iyo caafimaadka. Barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa caafimaadka dumarka, gaar ahaan infectionka iyo oo infectionkan xoog saari doonaa. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, infectionku waa maxay marka hore?
Aad baad umahadsan tahay. Waa muhiim barnaamijyada caafimaadka in bulshada lala wadaago, wax badan baa laga iftiinsadaa. Haddaan usoo noqdo su-aasha infectionku waa maxay, horta infectionka Soomaalidu si wanaagsan buu yaqaanaa kelmadda, laakiin qeexitaankiisa malaha wuu ka wareegsan yahay ama ma aad uma fahansanaa. Waxaad arkaysaa 1000 qof oo ku odhanaya infection baa haya isagoo iska socda. Infectionku waxa weeyaan wax kasta oo ilma qabatay ay sababto caabuq jirka ku sameynaysa. Marka waxa weeyaan infectionku jirkeena caadiga ee shaqaynaya ayuu soo gelayaa infection ama dilaac ama maxaa la yidhaahdaa dheecaanada ama waa bacteria ku gashay, viral ku galay, wax kastoo ilmo qabatay ah oo jirka dibadda ka ah oo xanuun sababa. Waxaa ka mid ah infectionka maxaa la yidhahdaa shuban biyoodku waa ka mid, waxaa ka mid oo kale oofta caruurta yar ku dhacda, TB du waa infection, meningitisku waa infection, waxyaabo badan bood infection, even HIV waa infection. Marka infectionku wax weeyaan wax kasta oo ilmo qabatay ay sababto, ay jirka ku sababto caabuq. Marka waa caabuq bay sababaysaa, waa heerar kala duwan. Bacteriada waxay sababaysaa waa la daweyn karaa ama waa la ilma qabatiga la yidhaha bacteriada waa la daweyn karaa. Inta badan bacteria waxaa loo hayaa antibiotic waxa la yidhaahdo, laakiin viruska oo kale wax dawooyin badan looma hayo. Hadday noqoto wax kaloo fungus la yidhaha baa sababa. Marka wax kasta oo ilma qabata ay sababta infectionka loo yaqaana oo jirka ku sameeya xanuunna ku sababa.
Maryanay, infectionka dumarka, especially dumarka, maxaa sababay odhan kartaa? Waayo inta ugu badan dumarka Soomaalida waxay ka cabtaan xanuunka infectionka oo meelo badan kaga dhaca. Marka maxaad odhan kartaa wuu sababa caqabadaas?
Horta xanuun infectionka oo dhan waxay iyo ama xanuunada dhan waxay kuwa kala mid yihiin ragga, laakiin infectiona u gaara dumarkaa jira oo ay tahay infectionada kaadi mareenka ku dhaca ama infectionada ku dhaca xubnaha taranka. Marka labadaas ayaga u gooniyo oo dhibaatooyinkoodu ay inta badan la cawdaan oo cisbitaalada lagu arkaa. Maxaa keenaa in ay kaadi mareenku infection ku dhaco? Inta ugu badan waxa weeyaan waxaa sababa in la yidhaahdo qofkii kale uu infectionkii galo ama bacteriadii meeshii gasho, qofkii biyo ku istijooday aan wanaagsanayn ama aan istijo wanaagsan samaynin. Waxaa kaloo ay ku sababtaa in ay dhagax meeshii ku abuurmo, in kaadidii ay ku dhegtaba, qofku aanuba teginba suuliga waqti badan. Marka haddii ay kaadi haystu kaadi badan ay hayso waqti ka badan waqtigii loogu talagalay, 3 saacadood, 4 saacadood, iyadoo infection sababaysa ama ICD waa kor u kacaysa, kadibna waxay dilaacinaysaa jirkii qaybihiisii, kadibna bacteriadiis kaga noolayd ayaa dib ugu noqonaysa. Marka kan kale ee xubnaha taranka ku dhacana isna waxa lagu kala qaadayo kale, waxa lagu kala qaadaa taranka lagu kala qaadaa.
Oo iyadana dawooyinkiisa uu leeyahay. Marka midna waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa UTI, midna waxaa la yidhahdaa pelvic inflammatory disease ama pelvic infections, oo kaas waa ka sababa dhabar xanuunka, dhibaatooyin badan dumarku sababa ilaa ay la tacaalaan.
Calaamadaha jiro lagu garto xanuunka, gaar ahaan infectionka dumarka ku dhaco kale, calaamadaha maxaa kamid ah soran kartaa?
Hadda kuwa kaadi mareenka ku dhaca waxaa sababay waxa qofku maxoga xanuunayo, aad u maxog u qaraacayo. Waxaa kale oo dhibaatooyinka kale ay leedahay waxa weeyaan kaadiyo ur keenaysa, kaadiyo gubaysa, kaadiyo lala degdegayo in la haysan karaynin. Waxaas oo dhan bay keentaa ilaa kelyuhu ay xanuunaan qofka. Kaadiyo isbedesha oo midabkeeda casaan noqdo oo kale. Intaasoo dhanba way sababaysaa. Xagga kalena waxaa imanaya dheecaankiibaa urtii isbedelaysaa ama qofkii caadiyan normalkiisa ayaa isbedelaya. Marka wuxuu u baahan yahay qofkii inuu iska warhayo.
Inta badan dumarka Soomaalidu xanuunada qaarkood way isku dhayalsadaan markay isku arkaan, oo waxaad arkaysaa dumar badan oo la nool xanuunadaas. Bal ka waran, intee leeg bay muhiim tahay in marka calaamadaha la arko dhakhtarka lala xidhiidho?
Horta infection inaad la noolaato maahaba. Infectionku waa dulin kugu soo dhacay oo inaad iska dishaayo dee markaba dhamaysa. Marka mararka qaarkood waan yaabaa gabadh odhanaysa infection baa igu soo noqnoqday. Infectionku maaha inuu kugu soo noqnoqdo, waa in dhakhtarka kuu daweynaya. Horta dhakhtar inaad tagtaa markaad calaamadahaas ku aragto, ama maxog xanuun ama kaadidii ku gubaysa, ama adigiyo dee qofku garanayaa sidii ay ahayd normalka aan ahayn oo kaadidii ku dhibayso oo qarmuun yar jiro, waxaas dhan jiro, waa inaad tagto cusbitaalka. Maaha farmasi inaad tagto oo dawo soo gurato. Ta kale jirta, calaamadahaas dhan markaad ku aragto, maaha inuu dhakhtarku, waa in la baadha kaadidii, la baadho dhiiggii, la baadho noocii bakteeriyadii sababtay ama viruskii sababay. Marka la ogaado, xitaa waxaa la qaadaa dheecaanka, waa la beeraa, waa la ogaadaa keebaa sababay. Markaa dawadaa lagu siiyo waxay leedahay waqti gooni ood cunayso. Maca dhakhaatiirta qaar baa ku odhanaya 7 cisho cun, mararka qaarkood waxaa lagu odhanaya 14 cisho cun. Macnaheedu sida haas ha waxaa lagu baadhaa shaybaarka, kaadida la baadhaya, dhiigga la baadhaya, dheecaanka la qaadaya, waxaas dhan baa lagu wada ogaada. Markaas waxaa jirta in aad dawada markaad 14 cisho ama 7 cisho aad qaadato, in aad waqtigaa markaad dhamaysato inaad tidhaahdo alla calaamadihii way ga baxeene, aad aqalkii iska jiibsato. Wuu kugu soo noqonaysaa mar labaad. Waa inaad dhakhtarkii qabataa, kaadidii dib loo baadhaa, wixii meeshii ma laga saaray, dawadii ma shaqaysay, because dawooyinka antibiotic aynu haysanaa way kala duwan yihiin. Mid waa midda ugu horeysa lagu eegayo, waxa la yidhaha first line baa jira, second line baa jira, mid adag baa jira, mid halkan lagaa siinayaa jirta, mid aad liqaysaa jirta, mid barida layskaga mudaa jira, so mid muruqa layskaga mudayaa jira. Marka tii muruqii tii marka dhakhaatiirtu waxay leeyihiin markay arkaan qayb ka midii inay soo dhamaatay, marka haddii 14-kaa cisho lagu yidhi cun dawada, ha baxsanin oo dhakhtarkii waana dib ugu noqotaa. Maaha inaad tiraahdo oo wallaahi bilaa imika kaadidii ma gubto, maxoogiina weydaa, ayaad iska fadhiisato ama intaad cunto kaarjabin. Kaarjabintu maxay sababtaa?
Maryanay, waxaa jira dad badan oo sida layskaga daweeyo u yaqaan in kaniin qalajiyaa la cuno, amba aad markaad muddo la noolaato xanuunkaas si caadi iskaga tegayo, amba ay tahay in lala noolaado wax weyn aanu arag. Balse layskaga daweeyo ma si aad bal noo yara sharax, may adag tahay, ma kaniinadaas oo keliya taa?
Kaniin qalajiyaha waa qalajiyuhu kala duwan yihiin, aniga kuu sheegay. Waa kaniin, waa mid hal efikana la iska siinayo, waa mid muruqa la iska siinayo. Lama infection inaad la noolaato maba ahaba. Yani imika xitaa dad dumarku mararka qaarkood kugu soo noqonaya. Qof baad arkaysaa aad bishan aragtay, sanad kadib aragtay, ku odhanaya weli infectionkii baa haya. Infectionku maaha wax caadiya oo lala noolaado, mana wanaagsana inaad dee inaad waqtiga intaa leeg kugu qaato. Infectionku waqtiga waa inaad dishaa bacteriyada aad ama viruska la dagaalantaa. Qalajiyaha la qaatayna waa in uu noqdaa mid effective ah, mid waa inuu noqdaa kii saxda ku ahaa. Dhakhaatiirtu inta ugu badan waxay eegaan bacteriyada eegaan ama waxay eegaan calaamadaha qofka. Calaamadihii markay arkaan ay yidhaahdaan bal kan aan ku eegno. Haddii markaa kii wuxuu samayn karaa ama kiniinkii wuxuu samayn karaa ama wuxuu dili karaa in buu dili karaa in kamida bacteriyadii. Kadibna waxaa hoos kaaga dhacaya calaamadihii. Marka hoos kaaga dhacaan calaamadihii, qofku wuxuu malanaya inuu bogsaday, dawadii buu iska tuuraya, shaqadiisuu iska sii wadanaya, dib bay kusoo noqonaysaa.
Waxay noqonaysaa haddii dawada kala jartid, dawada qalajiyaha ee imika la qabto farmasiiga ee midhka iyo labada midh iyo saddexda midh la cuno, waxay sababtaa wax la yidhaahdo dawada ayaad u adkaysi yeelanaysa. Bakteeriyadii ayaa baranaysaba dawadii, waxba kuu tari maysa bakteeriyada dawadaasi. Dawadaasi waa khalaas. Dawo aad laba midh intaad ka cuntay aad iska tagtay, haddana laba midh oo kale ka cuntay aad iskaga tagtay, dawadaasi waxba kuma tarayso. Waxa la yidhaahdo la qabsi bay samaysaa ama drug resistant bay samaynaysaa. Dawadaas waa inaad kala wareeg lagaa wareejinaya, haddana mid kale waa in lagu eegaa, tu kalena haddana lagu eegaa. Marka ilaa ay kaadadaasi ama dhiiggaasi uu ka baxo qofka bakteeriyadaasi ama infectionkaa waxa sababay, ma aha inuu qofku dawada joojiyo ama aanu dhakhtarkii la xidhiidhin. Marka qaladku intaasu ka
Dhabar xanuunka amba jidh xanuunka oo kale dumarka inta badan waa xanuunada ugu badan ee soo wajaha. Ma infectionkunbaa sababa mise xanuuno badan oo kale sababa jira?
Infectionkuu sababayaa, xanuuno kala badan waa sababayaa. Soomaalidana dhibta ugu weyn ee la nool yihiin waa dumarku, waa gudniin baa lagu sameeyaa. Weliba gudniinka fircooniga la yidhaahdo ayaa lagu sameeyaa. Gudniinka fircoonigu waa dhibaatada ugu weyn ee sababtaba, maxaa la yidhahdaa, dhabar xanuun. Because waxaa la gooyey xubin baa la gooyey aada muhiim u ah oo jirka dee ama neerf ku jiray. Marka qofkii infection buu la noolaanaya, ku dhacaya, dhabar xanuun baa ku dhacaya. Dhabar xanuunka waxaa sababaya oo kale wax dibadda kaga yimi qofka iyo wax gudaha kaga yimi. Waxaa sababi kale inuu qofkani qaaday, maxaa la yidhahdaa, alaab culus ama uu qaaska yahay neerf ama uu yahay neerfaha la kula la halmaalo. Ka kale infection baa sababi kara. Waxaa sababi karo dhibaatooyin ku dhaca makaanka oo kale. Inkoo kale in makaanka ku samaysmo burooyin, ovarigu ku samaysmo burooyin, kaadi haystoo kale, keliyaha ay ku jiraan, maxaa la yidhaahdaa, dad dumarkeena biyo badan ma cabaan, keliyuhu dhagaxaan ku jiraan ama kaadi haystu dhagaxaan kaga jiraan. Marka waxyaabaha badan baa sababa, ama ha noqoto neerfaha, ama ha noqoto muruqyo, ama ha noqoto makaanka, ama infection ha noqoto, ama wax kaloo la yidhahdo inflammation ha noqoto, amaba burooyinka ha noqoto. Marka qofku hadduu dhabar xanuun isku arko waa inuu dhakhtar tagaa. Maaha in uu dawooyin yaryar iyo xakaar jabin iyo waxa ku meeraysto.
Sida sidee baad is odhan kartaa sida ugu fudud ee loo daweyn karo dhabar xanuunka iyo muxug xanuunka?
Horta waa in la baadhaa qofkaas, kaadida laga qaadaa, computer la saaraa, maxaa la yidhaahdaa, la ogaadaa halkay ka timid dhibtani. Marka la ogaado halkay ka timid dhibtani ayaa dawadii si wanaagsan loo helaya ama si fudud loo helaya. Laakiin dhibta kaliya jirta waxa weeye dadkii waxay qaadanayaan kaarjabin, waxay qaadanayaan qalajiyase, qalajiye 2 cisha, 3 cisha ah, dhakhtarkii lama tegayo ama dhakhtarkii lama dhegeysanayo. Marka qofku waa qofkan la nool. Marka anigu imka halkan fariinta aan dirayna wax weeyaan in ay haddaad isku aragto calaamadaha aan soo sheegnay, dhabar xanuunka, kaadi gubniinka, waxaas dhan, maxoog xanuunka, dhakhtar aayar tag. Haddii lagu
Inta badan dumarkeenu waxay dhabar xanuunka oo kale waxay iskaga yaqaanaan xanuun caadiyaho oo dumarku la nool yihiinoo xanuunada caadiga dumarku dareemaan. Marka dhabar xanuun badan oo ay dareemaan waxay iskaga yaqaanaan wax caadiya oo dumarka soo wajahaa. Arrintaa ka waran?
Wax caadiya maaha horta xanuun, laakiin wuxuu noqon karaa iminkoo kale caadadoo kale waqtiga ka imanayso kale waa la odhan karaa waa wax iska caadiya oo caadiba la socotaayo, waa dhabar xanuunka ama maxoog xanuunka uu samaysmaya. Laakiin intaa inta ka baxsan waa dhib jirta uu jirhkii tabanayo, jirhkiibaa wax ku furan yihiin, dhib baa ku furan, ama infection ha noqdo, ama meel malformation ha noqoto, ama maxaa la yidhahdaa buro ha noqoto, ama neerf ha noqdo, ama masal yaroo isqabsadayba ha noqdo. Haddaad xanuun dareento dhib baa jirta. Xitaa marka caadada lagu xanuunsanayo waxa weeyaan caadadu waxa weeyaan makaankiibaa isduubaya, waa sida maxaa la dhalmadoo kale, dhalmadoo kale isna isduuba. Marka qofku waa in uu iska warhaya, uu dhakhtar tagaa, uu soo eegaa. Laakiin xanuun haddii meesha yimaado maaha wax caadiya, wax lala noolaan karana maaha. Weliba ta infectionkii qofku waxyaabaha qaar maskaxdayda aan maro qaarkood idhaahdo qofkan ma fahansana ama dhakhaatiirta u tageen. Dhibaatooyinka kale ee jireen waxa weeyaan dhakhaatiirta ama howlwadeedada caafimaadka ayaan si wanaagsan dadka waxba ugu sharaxin. Waxa weeyaan in qofkan uu yimi horta waqti yarba uu la kulmayo ama 5 daqiiqo ama 3 daqiiqo uu la joogayo. Inta ugu badan su-aalaha imika lagu soo weydiin waxaa dawadaas laysoo siiyey, saan u qaataa, dhakhtarkii kusoo siiyey mee.
Marka dhakhaatiirta dhibaatooyinka ay dadka ku abuuraan waxaan intay lagu yidhi qofka infection baa ku haya, dawadina la siiyey, aan laga dhaadhicinin infectionkani siduu yahay, bacteriyadee sababtay. 1000 bacteria sababa infectionka ku dhaca dee qofka biniaadamka ama dumarka ku dhaca. Sidee baa iskaga daweyneysaa? Imise cishay soconaysaa? Imise week bay dawadana soconaysaa? Inaad soo noqoto weeyaan, aan dhiiggii baadhno, inaan lagaa cirib tiro weeyaan. Qofka kuu yimaada ee caafimaad kusoo biday, dee khibrad kusoo biday, waa inaad ugu shaqaysaa sidii saxda ahayd. Maaha in uu qof dhakhtar uu soo arkay, dawadii siiyey, 2 bilood kadib ama maalin kadib ama wiig kadib qofka ku leeyahay infectionka weli haya. Dhibaatooyinka kale dadka kala sababaan waxa weeyaan in dhibtii ku keentay iminkoo kale bilaa, maxaa la yidhaahdaa, inay qofkii inan gabadhii oo kale ayna 3 saacadood ama 4 saacadood suuli gelin oo kale. Aniga markii soo sheegay inay kaadidii ku hadhso. Hadduu qofku sii wado behaviorkii ama uu sii wado caadooyinkii ku sababay xanuunka, isna wuu la noolaanaya, dee way kusoo noqnoqonaysaa.